Aragti kala duwanaanshuhu waxaa ugu badan xagga doorashadii waqtigeedii uu soo dhowaatay, muxuu ahaa, oo laysku haysto weli waqti baa noo haray oo sanad lagu daraa jiray. Marka dadkuna dee muxuu ahaa qaarna way diidan yihiin, waxay leeyihiin extensionkaas wuxuu ahaa mid hal angle ka yimid, muxuu ahaa, qaarna waxay u arkaan inay tahay mid sharci ah. Marka adigu waxaa ugu muhiimsan in layskugu yimaado maxaa dadka dan u ah. Marka wax kasta haddii loo fiiriyo danta dadkii la maamulayay, haddii loo bandhigo oo qof kasta uu danihiisa gaarka ah meel iska dhigo, waa hubaal marka in laysu soo dhowaan karo oo laga heshii karo. Xaruntana waa Baydhabo, layskugu tago, bii'o lagu wada hadli karana la sameeyo. Meel lagu wada hadli kara haddii la sameeyo, waa dadku way wada hadli karaa. Laakiin maamulka xilligaas joogaa laga rabaa inuu tanaasul sameeyo, bii'o lagu wada hadli kara loo sameeyo, luqad aan ahayn sida hadda xildhibaanada loogu sheego tilaabaa laydinka qaadi doonaa aan ahaynoo luqad kale in lagula hadlo, la yidhaahdo imaada xaruntiina kusoo laabta, baarlamaanaa leedihiin, mimbarkiina soo fariista, cabashadiina halkaan ka sheega.
Waaya, gabagabadii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, siyaasiyiinta hadle waxay sheegeen in xubno kale oo baarlamaanka ka tirsan la ataagareeyey oo awood loo adeegsaday. Arrintaas ma ka badbadis miya, ma si saxay u jirtaa, ma maxaa nooga sheegi karta?
Maamulka horta wax badan baa ka jira. Hadda anigu Koonfur Galbeed aan kasoo jeeda, especially Shabeellada Hoose. Maamul kasta haddaa fiirisid wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeen, hadday tahay Puntland, hadday tahay Galmudug, hadday tahay Hirshabeelle, hadday tahay Jubbaland. Koonfur Galbeed mudday dhisan tahay, weli ma aragtay madaxweyne ku-xigeen? Ma maqasha madaxweyne ku-xigeenkeeda? Koraa loo hayaa. Marka sababta ma naqaano.
Yaa ku dhagan marka?
Yani waxay ka mid tahay isku dheelitirnaan la'aanta ka jirto iyo dadkii deegaankii oo xaqoodii oo maqan laga jeesta, aan la qancinayn. Marka muxuu ahaa, Koonfur Galbeed dhismaheeda waa qabyo. Marka la yaab ma laha in la isqabsado, la yaab ma laha baarlamaanka haaf inay qaar inay halkan joogaan, la yaab ma laha in ay dadkii ay ka cabtaan cagajugleyn iyo muxuu ahaa wax kasta. Maxaa yeelay dhismihii waa qabyo, dad dhanaa waxaa maqan qeybtii ay ku lahaayeenaa maqan. Dastuurka waxaa ku qoran federaalka inuu ku hirgalayo dadka deegaanka inay xuquuqdooda ay isku dheelitiran tahay oo matalaadoodii ay ka wada muuqato oo dadkii ay si cadaalad loo helo, macnaha ay meeshii ay ku wada matalaan. Koonfur Galbeed qabyadaasaa ka jirto. Marka waxay u baahan tahay qabyadaasna laga dhammaystiro, dadkaasna hoggaankii loo dhammaystiro oo hoggaan ay ku qanacsan yihiin, xildhibaanaduna golo deegaan ay soo doortaan oo ayaga inta isdoortaan oo kadib, maxaan ku idhaahdaa, xildhibaanadu in sifo kale ku yimaadaan kadib ay wax doortaan. Xildhibaankii haddii la qoray oo madaxweynihii uu qoro, isla markaasna asagii uu cod u bixinayo, yani ma aha taas, ma aha valid ma aha.
Waaya, arrintan laakiin madaxweyne ku-xigeenka labadii muddaxileed ee Koonfur Galbeed ee dhisneedba waa taagneed. Odayaasha deegaanka iyo miyaa isku fahmi la arrintan qaladkeeda xaggee ka socdaa?
Maya, madaxweyne ku-xigeenka runtii waxa waaye waxaa dabcan siyaasad ayuu u xayiran yahay. Haddii odayaasha laga hadlayo, way muxuu ahaa dowladdu dhan ma dhismi lahayn. Odayaashu tii koowaad waa ka heshiiyeen. Waxaa madaxweyne ku-xigeenku ay ahayd sida madaxweynaha in loo doorto. Mar waa laga waxaa la yidhi madaxweynaha soo dooranaya la yidhi, de waa muxuu ahaa de wasiir la magacaabayo kale noqonaysaa la yidhi. Waa arrintaasu inaynan suurtagal ahayn baa soo ifbaxday. Marka muxuu ahaa qolo kastana waxeeda way qaadatay. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ka dhiman yahay muxuu ahaa dad ka mid ah dadka deegaanka degan ee reer Koonfur Galbeed ah ayuu ka maqan yahay. Kama wada maqna, muxuu ahaa, reer Koonfur Galbeed oo dhan kama wada maqna. Marka Waxay u baahan yihiin dadkaas in ay dowladda federaalka bal ay muxuu ahaa shaqooyinkeeda ugu horeeya ay ka dhigto dhammaystirka. Dabcan dee hadda maanta nasiib wanaag waxaa joogo madaxweynihii xilligiisii uu hirgalay federaalka ayaa soo laabtay. Marka waa arrin sugaysa. Dabcan dee wuxuu ka mid noqon doonaa qabya ninkeeda dhammaystiradii ayuu qayb ka noqon doonaa isleeyahay madaxweyne ku-xigeenka Koonfur.
Waayahay. Halka su-aal oo aan rabo inaan kaa weydiiyo Koonfur Galbeed oo aan kusoo gabagabeynaya wareysiga waxay tahay, sida aan la soconno, marka Soomaalida la dhaho 4.5 ama 4.5 bay wax ku qaybsadaan. Maamulka Koonfur Galbeedna waxa hadda uu ku dhisan yahay waa sidaas oo kale. Dabcan guddoonka baarlamaanka dad baa qaato, madaxweynihiina dabcan reer baa qaato, wasiiradana si isku mid a loo qaybsada, xildhibaanada waa la qaybsadaa. Maxaa madaxweyne ku-xigeenka loo heli la-yahay oo maarata, ama hadday laba noqon lahaayeen ama hadday hal noqon lahaayeenba?
Runtii madaxweyne ku-xigeenka waxaa loo heli la-yahay, dabcan dee waa sadbursi. Haddii si kale aan u dhigno, inuu intaan soo gaaro ma ahayn madaxweyne ku-xigeenka, amaba ka dhig maxaan ku iraahdaa in awoodihii oo dhan in hal dhinac ay aaday, in markii horeba qorshaha sidaas ahaa ma garan karo. Madaxweyne ku-xigeenka dadkiisu way ka hadleen, dadka aniga matalo maxaan ku irahdaa way ka hadleen. Wal muxuu ahaa ilaa intii hadda dee sanadihii hadda lasoo dhaafayna runtii waa qiyaasi kartay, aad baa isku dheelitirnaantu uga maqneed. Marjicii loo laabo lahaa iyo muxuu ahaa maamulkiina si gaar ah bay iskugu xirnaayeen. Marka kulley un hadday joogtaa, mar labaad waxaa cod dheer ku leenahay Koonfur Galbeed waa qabyo inta ay uu maqan yahay madaxweyne ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenyaasha ay maqan yihiin. Tala dad maxaa maamul qabyo ahna dadkii inuu qanciyo, doorasho sax ahna uu qabto, nidaamkiina uu dhammaystirma ma hirgelayso intuu maamulka qabyo yahay.
Bishaaro, bishaaro, macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeeg.